Shirkadda dhismaha guryaha Prime Brick ayaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ku qabatay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigayay dhismaha guriga casriga ee Crescent Corner. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, dhalinyaro, maamulka iyo macaamiisha shirkadda Prime Brick, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan safiirka Soomaaliya iyo Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Gurigan cusub ee dhismihiisa la bilaabayo ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa 20 dabaq, iyadoona loo nashqadeeyey qaab casri ah, waxaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii gurigu u baahnaa. Guriga cusub ee Crescent Corner ayaa ah mid laga dhisayo meel hawo furan oo ku habboon deegaan, waxaana lagu mataaneyn doonaa mustaqbalka dhow dhismaha deriska la ah oo hadda heer gebagaba ah shirkaddu ay marinayso. Agaasimaha shirkadda dhismaha guryaha ee Prime Brick, Maxamed Xuseen Salaad Qoorgaab, ayaa sharaxaad ka bixiyey munaasabadda dhagax dhigga maanta iyo waxa ay daaranayd.
Waxaa garabkayda taagan Nurudiin Sheekh Maxamed oo ah CEO-ga shirkadda Prime Brick, aniguna waxaan ahay director. Waxaan maanta aan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa oon rabnaa inaan kusoo bandhigno dhagax dhigga Crescent Corner oo mataqaanaa maalmahanba qorshaheedii iyo soo bandhigideeda aan wadnay. Alxamdulilah, madax fara badan oo Soomaaliyeed baa ka soo qayb gashay, si fiican dad badan oo Soomaaliyeedna oo ganacsato iskugu jiray, dhalinyaro iyo hooyooyinba way imaadeen. Marka si qurux badan bay kusoo dhammaatay hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay inay ku dhammaato. Waxaa ka horreysay projectigan Bruge Residency oo isna ku dhegan oo aan bilownay sanadkii lasoo dhaafayay, haddana marayo dabaqa 16aad oo gabagaba ah. Sidaan ka ballan qaadnay macaamiishaanada, waxaan rabnaa in ay wax walba ku socdaan sidii loogu talagalay, Rabbi hadduu yidhaahdo. Marka projectigan waxay soconaysaa 2 sano. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimis iyo mataqaanaa in ay sida ay ugu fudud ay paymentiga ku bixin karaan ama lacagaha. Guryuhu waxay iskugu jiraan guryo family oo waaweyn, guryihii yaryaraa oo mataqaanaa familiyada yararka loogu talagalay iyo kuwii dhalinyartaba, intaba kama barno. Marka wax badanna wuu leeyahay, masaajidka uu leeyahay, playgroundka carruurtuu leeyahay, supermarketkii oo ay ka adeegan lahaayeen. Marka amenity fara badan buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaas. Gurigan wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka isbitaalka Imbishaah, wuxuu ku yaalaa wadada Westland iyo Parkland kala qaybisuu ku yaalaa. Xagga waxaa naga saaran Sarit iyo Westgate Express highwaygii elboorka laga soo baxayana waan u dhowna. Wadada Islii ka imaanaysana waa straight oo halkan Ujuja ka soo dhacaysa, police stationkii Parklandna halkan dhow waay.
Aan samayno Soomaalidu siday wax u dhisto inaan ka bedelno. Waxaan ka bedelnayna waan inii sheegi. Tusaale ahaan gurigan ground breaking u horreeyeen sameynay, cidna umaana yaran, waan iska cabsanaynay. Dadkuna wuxuu lahaa nimankan dhalinyarada iska ordahay, bal horta aan u kadino, aan fiirsano waxay qaban karaan. Marka waxaan sameynay, waxaan is nidhi meeshii yani horta dhaqaalo badan laga raadin, ha la sameeyo wax quality leh, ummaddu ay jeclaan karaan, waxyaabaha suuqa ka jira ka yar bedelan. Sidee buu noqon karaa? Kow, inaan ka tagno wixii beacon to beacon la dhisayay, derbi derbi lagu nabo, inaan kasoo durugno. Intiina hadda fursadda u heshay guriga inay fulaan oo qolka showroomka soo arkaan, waa dareemi kartaan, waa arki kartaan derbigaas iyo derbiga kale inta noo dhexaysa. Waxaa kaloon sameynay dabaq walba, Soomaalidu inta badan waxay gelisaa shan, lix, intaasoo dabaq bay gelisaa. Annaga waxaan gelinay laba unit keliya. Labadaa unit ee aan gelinay waxaan ugu talagalnay dadka deriska ah ee dabaqa isla degan inaysan ismaqlin. Hadday ismaqlaanna ayna aada iskugu badan, ay aada u yaraato ilaa dabaq meesha ugu koreysa. Marka waxaan bilownay September last year oo groundbreaking aan sameynay. Maanta waxaan maraynaa October sanadkii kale, adigu sanad ku dhawaad dabaqa 16aad baan maraynaa. Laba dabaq baa noo harsan. Waxaa intaa ii dheer, waxaa daba socda finishingkiisi kale iyo plastadii iyo pipingkii iyo howlihiisii oo kale oo dhan baa daba socda oo dabaqa 10aad iyadana maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowr bilood kadib, 2 bilood kadib, inaan horta structure wise aan dhamaystirno completely, aan gebagabayno.
5, 6 bilood, 7 bilood kadibna finishingkiisi inaan sameyno, insha Allah, haddii Alla idmo. Dhalinyaradaas hadda waan u yeeri doonaa, way ila soo istaagi doonaan, sababtoo ay tahay inaan credit keliga qaato ma rabi. Raggii ugu muhiimsanaa ee fikri hadday noqoto, hadday talo noqoto, hadday tusaale noqoto, wax walba nala qaatay meeshay inta badan la fadhiyaan. Waxaana ka codsanayaa Cabdirasaaq Shukri, Maxamed, ninka la dhaho Maxamed Rashiid, Idriis, inaad i imaataan oo gadaasheeda soo istaagtaan si idinkuna laydin arko.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ugu horeeyaan safiirka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo Xildhibaan Faarax Macalin ayaa bogaadiyey nashqada guryaha ay dhisayso shirkadda iyo sidoo kale sida ay shirkaddu ugu heelan tahay in ay wax ku kordhiso dhismayaashii horey looga dhisi jiray magaalada Nairobi.
Marka waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradan barnaamijkan waday ee soo samaysay jidka inay mareen oo ay waddo u fureen ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin dad kalsooni la gelin karo, la aamini karo, waxyaabaha ay qabtaan ay noqdaan wax lagu qiimeeyo. Waxaana ku adkeynaa ummadda Soomaaliya ina daawanaysa, qaarka hadda lala joogo dhulka hadda dhismaha hadda ay sameeyeen Crescent Cornerka ah, in laga faa'iidaysto, la iibsado, lala shaqeeyo, la taageero, niyadda wanaag ay la yimaadeen kaalin laga geliyo.
Ilahay in lagu mahadiyo weeyaan. Lain shakartum la azidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun buu Ilaahay yiri. Waxyaabaha aad qabanaysaan waan ku faraxsanahay. Waan ogahay mar allaala markii wanaag la sameeyo, dad wanaaggaas tartanka kulugu jira ayaa wax kula qabsanaya. Soomaaliya waxa ay sidan xaaladan ugu jirto wax kale ma aha, waa khayraadka dhulkeeda ku jiro, wax kale maaha. Reer galbeedna way rabaan, Carabta waxay rabtaa inaanan la soo saarin, nin kastoo dhanba sibuu rabaa, cududaasaa lagu diidan yahay. Marka annaga in maaragtay meel alle meesha Soomaaliga uu jooga, hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, hadday Tanzania tahay, hadday Mexico tahay, hadday Peru tahay, Ecuador tahay, hadday tahay maxay ahayd Mauritania, Zambia, Congo DRC, meel kasta in ay cududda aan yeelano oo ay dhahaan waa ummad maaragtay isku tashan karto oo xoogga hadda waxa lagu tartamayo iyadana ay ku idishahay, insha Allah.